Waxaan isleeyahay maayir aan lala tartamin oo meesha imanaya ayuunbaa noqonaya, insha Allahu tacaala.
Maadaama degmada Baki aad tihiin sagaal xildhibaan, xildhibaano intee leeg baad kalsooni ku qabtaa Maxamed Cumar Jaray inay dhisi karaan oy hanka maayirnimo u dhabayn karaan?
Golahayga deegaankana waxaan ka codsanayaa inay ii doortaan inaan noqdo maayirkii bedeli lahaa maayirka hadda go'aansaday inuu xilka banaynayo.
Maayirku halkuu ka shaaciyey inuu ka tegayo maayirnimadiisa?
Waxaan go'aansaday in jagadaa uu banaynayo maayirku aan buuxiyo, insha Allahu tacaala.
Haddiiba hankaagaasi kuu dhaboobo, maxaad is leedahay maayirkaasi waad kaga duwanaan doontaa? Qorshahaaguse muxuu noqonayaa?
Anigu uma soo shaqo tegin ee bulshadaan u soo adeegay.
Golihiina deegaanku ee degmada Baki ma is leedahay baahiyihii bulshadu ay qabeen waa aad gafayseen?
Qorshayaal badan baan dejiyey oon degmada ku horumarinayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV oo hadda uu igula sugan yahay xildhibaan Maxamed Cumar Jaray oo ka mid ah xildhibaanada degmada Baki ee gobolka Awdal. Ugu horreyn, marka hore xildhibaan, waan ku soo dhaweynayaa degmadii Baki, bal ka waran, soo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suxufi Ishqi. Maanta anigaa xafiiskaaga soo booqday. Waxaanoo soo booqday inaan halkan ka caddeeyo inaan maanta oo ay bishu tahay 30-ka bisha May aan u sharaxanahay jagada maayirnimada ee degmada Baki, kadib markii uu 18-kii May uu maayirkii degmada Baki Maxamed Axmed Caateeye Maroore, oo muddo 15 sano ah soo hogaaminayey laba xilli oo golaha deegaanka, 2012 golihii la doortay iyo 2021 golihii la doortayba, isaga loo doortay inuu hogaamiyo maayirka labada jeer, uu sheegay inuu xilka ka degayo. Aniguna maanta waxaan si cad u cadaynayaa inaan ahay musharaxa u taagan jagada maayirnimada ee xilka uu bannayn doono maayirku.
Waay, markaa maayirku halkuu ka shaaciyey inuu ka tegayo maayirnimadiisa?
Maayirku wuxuu iskugu yeedhay golaha deegaanka degmada Baki 18-kii May. Wuxuu sheegay xafladdii 18-ka May ee lagu xuseeyey maalinimada maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah maalintii lagu dhawaaqay Somaliland, xuskii lagu qabtay degmada Baki, ayuu wuxuu khayriyada degmada Baki ka sheegay inuu xilka ka degayo, isla markaana uu bannaynayo, uu iska nasanayo, maadaama ay dhammaatay muddo xileedkii 5ta sano ee isaga la doortay. Taasuu sheegay, xildhibaanadana taasuu sheegay, bulshadana taasuu sheegay. Aniguna hadalkaasi markii uu ka soo baxay maayirka, oo aan ka mid ahaa xildhibaanadii ugu dhadhowaa maayirka, isla markaana ka mida gacantiisa midig, waxaan go'aansaday in jagadaa uu bannaynayo maayirku aan buuxiyo, insha Allahu tacaala. Maayir Maxamed Axmed Caateeye Maroore waxa uu soo hogaamiyey degmada muddo 15 sana ah. Runtii meel fiican buu soo gaadhsiiyey. Waa halgamaa dadkiisa iyo deegaankiisaba difaaca, dadkiisana kule karaamo iyo sharaf. Isla markaana waxay ku tusaysaa in laba jeer maayirka degmada loo doortay. Isagaa go'aansaday oo si shakhsiyana u go'aansaday inuu xilkaa ka tago. Annagu waxaan ahayn raggii doortay ee kursiga mar labaad saaray golaha cusub 21-kii la doortay. Maayirku isagaa go'aansaday inuu nasto, oo maadaama muddadaa badan uu soo shaqaynayey, waanan uga mahad celinayaa, bulshaduna aad bay ugu ducaynaysaa in muddadii uu soo hogaamiyey degmada inuu kala soo dabaashay duruufyo badan. Iminka iyo wakhtiganna waxaa la gaadhay wakhtigii anigu aan aqoontayda iyo waayo aragnimadii aan ka dhaxlay guddoomiyaha hadda xilka bannaynaya inaan ku hogaamin karo degmada, isla markaana halkii uu gaadhsiiyey aan ka sii qaadi doono, insha Allahu tacaala. Isagana waxaan leeyahay cimri dharar iyo caafimaad baan kuu rajaynaynaa. Guddoomiye howlkara oo bulshadiisa aan u kala abtirin intii uu hogaamiyey baa tahay. Taariikhdaana ku xusi doonta inaad adigu iskaa go'aansatay inaad iskaga tagto.
Waay, haddiiba sidaad sheegtay jagadaasi uu maayirku baneeyo, isla markaana aad hankaa maayirnimo adiga kugu jiro, ma jiraa xildhibaano kalood is leedahay iyagana hankaasi waa ku jira?
Waa run, xildhibaanadu damac way yeelan karaan, kelidayu maaha, golahaan ku tartamaynaa, laakiin waxaan isleeyahay ninka maanta ugu dhow waa adiga, cid kaale ma jirto, maadaama aad shantaa sannaba maayirka ag joogtay, maantana adigu aad tahay ninka keliya ee ugu dhow ee qaban kara xilkaas.
Maadaama degmada Baki aad tihiin sagaal xildhibaan, xildhibaano intee leeg baad kalsooni ku qabtaa Maxamed Cumar Jaray inay dhisi karaan oy hanka maayirnimo u dhabayn karaan?
Tirada aan hadda haystaa waa majority aan ku noqon karo maayirka degmada, insha Allahu tacaala. Sida ii qorshaysan, waxaan isleeyahay maayir aan lala tartamin oo meesha imanaya ayuunbaa noqonaya, insha Allahu tacaala.
Waay, haddiiba hankaagaasi kuu dhaboobo, maxaad is leedahay maayirkaasi waad kaga duwanaan doontaa? Qorshahaaguse muxuu noqonayaa?
Runtii anigoon hogaamintii iyo taladii maayirka iyo waayo aragnimadiisiina ku dhaqmaya, waxaan ku kabayaa aqoontayda, waxaana rajaynayaa inaan halkii uu gaadhsiiyey ka sii qaado, insha Allahu tacaala, oon bulshada ugu adeegno si daacada iyo hufsnaana, oo ay degmada iyo deegaanadeedu helaan baahiyaha aasaasiga sida waddooyinka, biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada, oo ay deegaanadu dhammaantood ka haqabtirno baahiyaha aasaasiga, annagoo la kaashanayna xukuumadda iyo wasaaradaha ay khusayso, insha Allahu tacaala.
Waay, intan shantan saneed joogtaan ee aad maayirkaasi wada shaqayntu inaga dhexaysay xildhibaanadiina, maxaad is leedahay degmada Baki way u qabsoontay oo maayirkaasi waa lagu xasuusan karaa?
Runtii shantan sane aan joognay wax badan baan qabanay, hadday noqoto bannaynta iyo carra dhigta waddooyinka dhex mara magaalada, bilicda iyo magaalada, xagga nadaafadda oo aan ka dhignay in khamiis kasta la qaado qashinka, bilicda oo aan ku xidhnay soolaro waddada iftiimiya. Runtii garanwaaga oo intaasoo jeer degmada ka baxay oo aan ka gurno had iyo jeer oo aan ka bannayno, waxaa iyo wax ka badan ayaa noo qabsoomay. Waxaana rajaynayaa inta qabsoontay maayirku intii uu joogay 15-kii inaan soo bandhigi doono markuu xilka bannayn doono, insha Allahu tacaala. Inta uu gaadhsiiyey in ka badanna inaan gaadhsiin doono, insha Allah, maadaama aan ahay nin da'yar, isla markaana aqoonta maamulka iyo maareynta soo bartay, muddo 5 sanana golaha ku jiray, uguna waaye aragsan xagga dee dhowaanshaha maayirka, insha Allah.
Way, degmada Baki markaad barbar dhigto degmooyinka gobolka Awdal, maxaad is leedahay Baki caan bay ku tahay?
Wax soo saarka beeraha iyo macdanta ayaa ugu muhiimsan oo ay caan ku tahay, oo degmada kasoo ka jira oo laga faa'iideysan karo, dadkuna ay hadda ka faa'iideystaan, oo meelo badan macdanta laga qoto, meelo badanna beeraha wax soo saarka ee khudaarta ee gobolka meelaha ugu badan bay ku jirta.
Waay, golihiina deegaanku ee degmada Baki ma is leedahay baahiyihii bulshadu ay qabeen waa aad gafayseen?
Waxna waan gaadhnay, waxna waa qabyo. Wixii aan gaadhnay waa waxaan dee annagu aanan ku mahadsannahay, ahayna mas-uuliyadna saaran. Waxa dhimanna dadaalkeyga ayaan ku jirnaa, insha Allah.
Waay, waayahay, anigoo kuu soo koobaya su-aalaha, ugu dambeyn Maxamed Cumar Jaray qorshayaashiisa maxaa ka mid noqon doona?
Qorshayaal badan baan dejiyey oon degmada ku horumarinayo. Golahayga deegaankana waxaan ka codsanayaa inay ii doortaan inaan noqdo maayirkii bedeli lahaa maayirka hadda go'aansaday inuu xilka banaynayo, Maxamed Axmed Caateeye, inaan noqdo, insha Allahu tacaala. Golahayga deegaankana waxaan leeyahay, waxaan idinka codsanayaa codkiina inaad igu taageertaan si aan xilkaa u buuxiyo oo aan bulshadana ugu adeego. Waxaana leeyahay, anigu uma soo shaqo tegin ee bulshadaan u soo adeegay. Aad baa mahadsantay.
Aad mahadsanta, aad baad mahadsanta. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Cumar Jaray oo ka mid ah xildhibaanada degmada Baki ee gobolka Awdal. Isla markaana waxa uu sheegay maayirka degmada Baki inuu taagan yahay, maadaama maayirka degmada Baki uu sheegay munaasabadii 18 May inuu banaynayo booskaasi. Waxaana uu sheegay in waqti xaadirkan in la gaadhay xilligii uu isagu hogaamin lahaa degmada Baki ee gobolka Awdal. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.